Hoteelada Mansour Sea Tourism ee dhinaca dalxiiska ayaa waxa ay qaabileen kooxdii ku guulaystay koobkii horyaalka horyaalada ee dowladda hoose magaalada Burco. Kooxdan ayaa saaka goor hore waxa ay u dalxiis tageen dhinaca badda, iyadoo lagu qaaday doonyaha loogu talagalay dalxiiska, islamarkaasina la soo mariyey badda magaalada Berbera iyo weliba goobaha ay taagan yihiin maraakiibta kala duwan ee doonaya in ay dekadda ku xidhaan. Kooxdan dowladda hoose ee magaalada Burco ee ku guulaystay koobka horyaalka horyaalada ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey qadasharaf iyo casuumad lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulaha hoteelada Mansour Sea Tourism, Mustafe Cabdi Cali Geydh, waxaana u mahadnaqay kooxdan guulaysatay isagoo hambaliyeeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay dhallinyarada Somaliland u dhiirigelin lahaayeen, islamarkaasina ay goobaha dalxiiska u geyn lahaayeen.
Runtii ballanqaadkii aanu samaynay anagoo Mansoor Group ahaan isku dhammaystiran, hawshii si wanaagsan baanu runtii u fulin. Haddaan Mansoor Hotel Sea Tourism nahay, groupkaygii Mansoore, tiimkayagii isku dhammaa ee Mansoor Group Berbera, si wanaagsan bay runtii hawshaa uga qayb qaateen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kooxdan dowladda hoose ku ciyaaraysa magaceega ee gobolka Togdheer oo runtii muujisay dadaal badan oo dheeriya. Runtii sharaf bay noo tahay annagu Mansoor ahaan inaanu hawsha ayadaa qabanqaabino, dhalinyartiina dalxiiskii doontoodiina si wanaagsan aan usoo dalxiisinay, ballanqaadkii aanu samaynay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa cid wal oo kasoo qayb qaadatay inuu maanta garo aan xafladda noocan aan isku nimaadno oo gebagabaday taagan. Runtii kooxdii hore laga badiyana runtii iyagana nasiib wacan baan u rajaynaynaa iyo sanadada dambe. Iminkana anagana sharaf badan bay noo tahay inay hawshan isan u qabsoonto. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa nacam sida akhlaaqda wanaagsan ee dadnimo intii aanu dalxiiska iyo nidaamka awoodnoo dhan ay kooxda isku abaabuleysay.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariim Yuusuf Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale macalinka layliya kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco, Cabdulcasiis, iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Cali Siciid, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xadhimo sharafeedkan iyo casuumaddan oo hoteelada Mansour Sea Tourism ay u sameeyeen kooxdii ku guulaysatay horyaalka horyaalada.
Mustafa, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay. Saaka dalxiis buu ku mariyey dee badda Berbera, maantana waa kaalin ku qadaysay kooxdii dowladda hoose Burco. Waa uga mahadnaqaynaa maamul ahaan ama xidhiidh ahaan. Sharaf weyn bay annaga noo tahay in kooxdii dowladda hoose ka socotay Burco inay koobkii horyaalka horyaalada geysay Burco. Weliba si gaar aniga farxad weyn bay igu tahay. Waxa weeye 2 sanaan xidhiidhka joogaa. Sanadkii hore Ilaahay naguma guuleyn, laakiin sanadkii labaad qadarta Rabbi iyo dadaalkiina aad joogtayseen, waxa weeye waad geyseen. Annagu waan ku garab taagnahay mar walba kulley intii aan joogno, intaa ayaan ka badanba kooxa gobolka.
Ballanqaadkii ahaa in casuumaad iyo dalxiis badda ah ay u fidinayaan kooxda ku guulaysta horyaalka horyaalada ee intii aanu horyaalku bilaamin ama nasiibka la tuurayay uu ballan qaaday inuu maanta ka soo baxay oo kooxdii ku guulaystay horyaalka horyaaladana ay annagu noqotay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Ballanqaadkiina wuu ka soo baxay Mustafe, maamulaha guud ee Mansour Sea Tourism. Runtii maanta annagoo guulaystayaashiia runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu soo dalxiisnay, si wacan ugu soo faraxnay, ku soo dabaaldegnay baddiiba, casuumaddiina aan iminka u fadhino. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhiirigelinta uu Mustafa u sameeyey 22kii kooxood ee halkan ku tartamayey, oo ta ugu dambaysa ee qaadda ay ahayd abaalmarinteedu in dalxiis iyo casuumad loo sameeyo maalinta ay koobkaas soo qaadaan.
Ilaahay nagu guuleeyey hayaankii dheere aynuu soo galnay inaynu koobkaa ku guulaysanno iyo wakhtigii badnaa aynuu soo marnay. Mar walba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi baynu leenahay rabbialcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa kuman malaayiina. Intaa kadib, mulkiilaha, maamulaha, mulkiilihii hore ee hoteelada Mansoor aynu u ducayno, Sheekh Cabdilqaadir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mulkiyaddii de uu ka tegey baynu maanta harsanaynaa. Waxaanu idiin sheegnay inaynu kalsooni ku qabno inaynu koobka aad soo qaadi doontaan insha Allahu tacaala. Ilahay inagu guuleeyey baan yaanu ku mahadinaynaa. Macallinku dee dadaal iyo macallinkii kaalihiisa, macallinkii labaadba dadaal fara badan iyo soo jeed badan iyo wakhti badan buu tiimka geliyey. Yacni farxadduna waxa weeye sidii uu doonayna wax u dhacaan. Waa mahad Ilaahay. Waxaa isagana aan aad ugu ammaanayaa guddoomiye ku-xigeenkii kooxda Iyo guddoomiyihii kooxda ee Mustafa oo isaguna inaga maqan, waxaan leenahay dee hawshii loo socday waa guushaasi, waa la gaadhay, laakiin inaynu halkaa ka sii wadaan hayaankiina sportis iyo guulihiina waan idin rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa un dee quluubtii reer Togdheer waa kasbateene. Waxaan aad ugu sii ammaanayaa saddexdii inan ee gurmadka ahaa ee Qoor ya Qoor, Naani ya Naani iyo mujaahidkii weynaa dee isagu muddada badan inala soo joogay, Cabdixamiid Toomaska. Aad baan ugu ammaanay iyaga, yacnii sidaa fiicanee dee ay noola soo halgameen. Dhammaantiin wada halyeeyay ahaydeen, laakiin laxdadda inaga soo gaadheen ayaa ahayd laxdaddii loogu baahi badnaa.
Hore ayay u ballan qaadeen hoteeladani in ay dalxiis keeni doonaan kooxda hanata koobka horyaalka horyaalada ee ay ku loolamayeen 22-ka kooxood. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.